Puntland waa lagu kala adkaaday, waana laysku awood sheegtay. Cidda lahaanshiyaha deegaankaasi iska leh ayaana ugu dambayn u hadhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay xoogga saaraysay sidii loo burburin lahaa maamulka Puntland, iyada oo hubkii ugu cuslaa iyo saanadii militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay in ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisadaha loo weeciyey la dagaalanka Puntland iyo in la geeyo deegaano ka mid ah kuwa Mudug. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, ciidamadii dowladda ay qoratay ee markaasi ku sugnaa deegaano ka mid ah kuwa Puntland. Dhammaantood markani Puntland waa ay ka firxadeen. Qaarkood waxa ay u carareen oo ay isku dhiibeen dhanka maamulka Waqooyi Bari, oo sida la sheegaya Laascanood maanta waxaa gaadhay ilaa 8 gaari oo ay wateen ciidamo ka baxay duleedka magaalada Qardho ee Puntland. Dhanka duleedka magaalada Gaalkacyo, ciidamadii hubaysnaa ee lagu aruurinayay waxa ay ka tallaabeen xuduudka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay wadaagaan. Dowladda federaalka ayaa markani qorshaynaysa dhammaan ciidamadii ku fashilmay dagaalkii shalay Gaalkacyo in markaasi la geeyo xero ciidan oo ku taalla dhanka Galmudug, halkaas oo markaasi tababar cusub loogu xarayn doono. Haddaba bal waxaan jeclahay horta muuqaalkan inaad wax yar ila daawataan. Waa isbarbardhig dowladda dhexe damacii ay ka damacsanayd Puntland, hanjabaaddii ay u diraysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalladii Siciid Cabdulaahi Deni, dhinacyada hadalladii laga diiwaan geliyey, isbarbardhig yar oo kooban waayo dabcan. Bal waa kane, daawasho wacan.
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilka anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaas ka imaan doonaa haddii Ilaahay
Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono.
Waayahay, waad aragtaan hadallada la isweydaarsaday. Haddaba hadalkiisa yuu dhab noqday oo ka midho dhaliyey? Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: aniga ayaa matala askari kasta oo Puntland jooga, cid aan kala tashanaya male. 10 ilaa 20 askari ayaanu qoraynaa, sidaan rabna ayaan ka yeelaynaa. Laakiin maanta xaqiiqadu dabcan taas waa ay ka duwan tahay, oo hadalkiisa waxaa dhabeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sideedana gardaraale ma guulaysto, horay ayay Soomaalidu oo odhahdaasi u adeegsan jirtay. Marka maanta Puntland waxa ka dhacay waa wax markaasi la sii filayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeb u joog, mana ah nin sariigta oo fadeexadda qaranka soo gaadhaysa markaasi inabaha yaraatee wax yaxyaxa ka muujiya. Horay Raaskambooni fashilkii ka dhacay laayo haatan cid kasta markaas ay ka cararaysaa oo cid mas-uuliyaddaasi qaada ma jirto. Waa yahay, maanta marka maxaa dhacaya? Puntland 48 saacadood ayaa kadib markii howlgalkii shalay Gaalkacyo u dhammaaday u qabatay dhammaan maleeshiyaadka hubaysan ee gudaha Puntland ku jira oo dowladda dhexe markaasi hoos tegaya ama ay abaabuleen. 48dii saacadood waxaa ka jarmay oo ka go'ay 24 saacadood. 24 saacadood ayaa weli sii hadhsan. Waxaana dowladda Puntland mar kale war-saxaafadeed ay kaga hadashay oo ciidanka booliisku ay soo saareen lagu yidhi 24 saacadood oo keliya ayaa hadhsan. Waa in aad ka faa'iidaysataan oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad markaas iskugu dhiibtaan xeryaha ciidan ee ciidamada Puntland ee idinku dhow. Waxaa jira salaadiin dhaqan iyo waxgarad arrintani si weyn ugu dhex jira oo ka mid ah kuwii markii horeba qorayey ee dowladda dhexe kala shaqaynayay in ciidanka Puntland ay ka baxaan askartaas, islamarkaana ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka, iyaga oo markaasi loo ballanqaaday ballanqaadya been ah oo aan jirin iyo in lacaga xaddhaafa la siinayo. Kuwii ayaa markan xiriiro kala duwan la samaynaya, iyagoo ugu nasteexaynaya in ay ku soo biiraan ciidanka ammaanka ee Puntland oo cid wax yeelaysa markaasi aysan jirin oo iyagu ay damaanad qaadayaan amnigooda. Puntland waddo kale oo kale, waddo taas ka duwan ayay u furtay oo ah in haddii qofku uusan rabin ciidan iyo in ciidamada uu ka mid noqdo, inay u furan tahay dhabbaha qaadista inuu shacab noqdo oo reerkooda iyo xoolahooda uu iska dhaqdo. Laakiin waxa ay sheegtay Puntland in intaasi wixii ka soo hara labadaasi waddo wax ka soo hadhay kara uusan jirin, oo tallaabo sharciga waafaqsan ciidanku ay ka qaadi doonaan markii saacadahaasi loo qabtay ay dhammaadaan. Xataa ciidankii BSF ta ee maanta laga qabsaday, lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa ee markaasi Boosaaso ay ku lahaayeen, laftigooda ayaa markaasi fursadaasi ay u furan tahay oo loogu baaqay in ciidamada ay isku soo dhiibaan, cid wax yeelaysa aysan jirin, sidoo kalena daalac dambe aan loo raacanin. Sidoo kale ciidanka dowladda Puntland shirka golaha wasiirada oo maanta dhacay ayaa awaamiir culus laga soo saaray, waxaana amarkii la soo saaray markaasi lagu sheegay in xataa istaafyada aysan hub wadan karin ee madaxda Puntland. Ma jirta ayaa la yidhi mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo istaafkiisu hub uu wadan karo oo ku dhex wadan karo gudaha Puntland. Puntland waxay qaadaysaa tallaabooyin markaasi culculus oo marka howlgalkani uu dhammaado lagu ciribtirayo cidda taabacsan dowladda dhexe ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan. Waxa ay bilaabi doonaan hubka dhigis lagu samayn doono dadka shacabka iyo beelaha markaasi dega Puntland, kuwaasoo dhammaan hubka laga wada qaadi doono. Haddaba Puntland ayaa si rasmi ahaa markaasi u sheegtay in howlgalku weli uu sii socdo oo uusan dhammaanin, waxaana markaasi la sheegayaa in kuwa dhowaan ku biiray dowladda federaalka kadib wadahadallo dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsanayd xeriyooyinkaas iyo duleedka magaalada Qardho ay gaadheen dhanka maamulka Waqooyi Bari, qaarkood baabuur ayay wateen. Dhinaca kale waxaa Galmudug u guuray ciidamadii xerada Berda Dheere ee Gaalkacyo oo markaasi ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa imaanaysa 24 saac kadib markii Puntland ay dagaal kula wareegtay xerada ciidanka BSF ta ee Gaalkacyo, ayna 2 beri u qabatay ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waqtiga ma dhammaanin, waxaana socda wadahadallo iyo dadaallo ay wadaan odayaasha beelaha qaar oo ciidamadooda ku biireen federaalka dib ugu soo celinaya ciidankii Puntland ay horey uga tirsanaan jireen. Haddaba madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay soo afmeeray awood dhaaf dhuun gashay ku ahayd sanadadii tagtay. Waxaad wada ogeedeen in markaasi ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa lagu huuqin jiray. Ciidan ayaa halkaasi laga qorayaa, Siciid Cabdulaahi Deni waxba kama qaadi karo, waa ciidan awood leh, BSF ba ayaa joogta bari iyo Mudug oo waxaas lagu sheekeyn jiray. Laakiin waxaasoo dhan si fudud oo aad u sahlan ayaa loo soo afjaray, waana uu dhabarjab Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii markaasi ku hoos jiray. Haddaba dhammaan waxaasoo dhan dowladda Puntland waa ay soo afmeeraysaa. Howlgalka oo markaasi 48 saacadood ahaana weli waa uu sii socdaa. Weli waxaa furan jidka isu soo dhiibista iyo in cid wax u dirsanaysa aysan jirin. Arrinta ugu weyn ee kale ayaa waxay tahay in markaasi Puntland ay sheegtay ama ay ka digtay ciddii gabaad siisa ciidamada ka guuray deegaanadeeda, iyada oo sheegtay in lala xisaabtamayo ciidankaas iyo cid kasta oo gabaad siisa ama taageero u fidisa. Waxa ugu horeeya ee taageerada u fidinaya Waqooyi Bari ayay noqon doonaan Mise Galmudug? Labada maamul goboleed ayay u kala carareen sida la wada ogyahay, oo xuduudadaas ayaa ah kuwa ugu dhow ay u kala tallaabeen. Haddaba Puntland waxa ay leedahay cid walba oo markaasi gabaad siisa ciidamada ka baxay gudaha Puntland ee nabadda iyo amniga Puntland markaasi carqaladda ku hayay, iyagana xisaab gaar ah ayaa u taalla. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Puntland ma waxa ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan Waqooyi Bari, oo aad wada ogeedeen in xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay in dhowaan ahaba. Arrimaha siyaasadeed ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo Puntland waa arrimo markaasi xasaasi ah, islamarkaana dhinacyadu ay siyaasad isku hayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Puntland waxa ay diyaarinaysaa dagaal iyo guluf colaadeed oo ay markaasi ku qaaday Puntland, iyada oo maanta ilaa 8 gaari oo ciidamo dhanka dowladda federaalka taabacsanaa oo duleedka magaalada Qardho saldhig ku lahaa ay halkaasi ka baxeen, iskuna dhiibeen dhanka Waqooyi Bari, oo la sheegay in dhanka Laascanood markaasi ay u ambadeen. Waxaan jeclahay in muuqaalkan inaan markaasi kusoo gabagabayno. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso shir jaraa'id ku qabtay, waxa uuna markaasi sheegay in ciidamada maanta taliska markaasi BSF ku lahayeen magaaladaasi lagala wareegay weli ay u furan tahay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga intuusan ku dhammaan. Cid walba oo lagu helo marka uu wakhtigaas isagaa dhammaada iyagoo gudaha Puntland jooga, haddaba wixii ku dhaca iyaga ayaa sabab isku ahaa ayaa la leeyahay. Haddaba guddoomiyahaas iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii shalay ayaan mar kale idinku celinayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Maantay oo ay tahay 6dii bishii sideedaad 2026, waxaan halkaa idinkula wadaagaynaa shirkii amniga ee gobolka khamiisla ahaa. Gobolka Bari, sidaan la wada soconno, waa gobolka ugu weyn guud ahaan geyga gobollada Soomaaliya, khaasatan gobol Puntland. Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada, wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xeradu xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafadda daris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda dariska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%, wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda, Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad wuxuu daaran yahay go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maantay, hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya Ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayidayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayno haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari. Qodobka afraad, dhulalka.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, In maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aad martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah Waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed, dadka ha u yimaado siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan. Suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto. Ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.